Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Cooking. Asxaabi, maanta waxaa inoo wadaa ila tali abaaya isoo weydiisatay. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad si wanaagsan ula soo talin doontaan. Tala Ilaahay u sugnaatay insha Allah. Marka anagana talayna soo weydiisay in ila talidana mid dheedheele maahan. Please talo fiican soo sii sidaan iigu ogaa idinka ebalba talo fiican aad dadku soo siin jirteen. Waxaan rajeynaa tanna inaad si fiican uga fikirtaan maadaama ay tahay gabar xaase. Marka insha Allah waan gudagalaynaa. Abaaya isoo wacday maalin maalmaha ka mid ah. Abaayo waxay tiri like 2 weeks ago inay eedaa jeclahay. Abaayo waxay dhahday Yurub abaayo dhinac ka jooga ay ku tiri, magaceedana waa ii sheegtay, laakiin waxay ku tiri, "Abaayo, dadka hala wadaagin magaceyga, please and please." Marka magaceedana sheega diyaar ma wixii, ayadana waa i daawan doontaa insha Allah. Wadankii joogtana way ii sheegtay. Warkiyaan iigu dheereena insha Allah videogana aad u dheeraada maraba. Gabadhi waxay tiri, "Abaayo, dhibaata ay haysato, Ilaah kaa dulqaadaan," ku dhex. Abaayo waxay ku tiri, "Wax baan kuula qaybsanaya abaayo. Marka waxaan rajeynaa asxaabtaada inaad la wadaagtid. Waan ku daawadaa, ila taliyaa soo gelisaa, marmaraa soo gelisaa," ay ku tiri, "xatee mar walba ma soo gelisid, laakiin tayda waxaan rajeynaya," ku tiri, "abaayo, inaad degdeg iigu gelisid oo go'aan iiga keentid." Iyo gabarti maasha Allah waxaan dhahay, "Abaayo, iisoo daa, maxaa kugu dhacay?" By telefoona adi ku wada hadalnay, time badanaan siiyey, xoogoo badanaan la hadlay, ilaa iyo 2 hour camal la hadlay. Marka abaayo waxay ku tiri, "Abaayo, problema ay haysto, gabar xaasaa ahay, saddex ciyaalna waa leeyahay." Maasha Allah aan ku dhahay, Ilaahayaa kuu deysta xabiibti ciyaalkaada. Waxay ku tiri, wadamadan yacni Holland u dhadhawaan deganahay, ku tiri, inaan sheega ma rabo. Marka waxay ku tiri, "Abaayo, saddexda ciyaal wadankiyaa kusoo dhalay. Intaa imaaday," ku tiri, "waxaa imaaday," ku tiri, 2000 aa inta imaaday," ku dhahday. 2000 markaa inta imaaday, saddexda ciyaal Soomaaliya kusoo dhalay. Waa gabar yani da weynna ma dhihi kara, laakiin qof iska normaal oo qof dhexaad ee waaye. Marka waxay ku tiri, 18 sano miya 19 sano aan Yurub jooga ay ku dhahday. Marka waxay ku tiri, "Abaayo, saddexda ciyaal waxaan kasoo tagay," tiri, hal, labo, saddex, afar ilmo adi oo isku daba xigaan oo yacni da badan ma jiraan, ay ku tiri abaayo. Marka waxaa ku dhahay, "Abaayo, waa ka xumaaya," ku dhahay, "ciyaalkeeda waa la ii keenay," tiri. Adi ugu dambeyntii ninkii Soomaaliya oo jiray waa kala tagnay. Kadib markaa kala tagnay, wadankaana wax badan joogay, ku tiri, wax badanaan joogay, ninaan guursaday, ku tiri. Ninkii waan isfahmi weyne, wuu igu xumaaday, like ilmahaygu abuse jiray, ku tiri, aad oo ila dhaqmaya, ilmaha wuu iga dilaayay. Marka waxay igu qasabtay danta inaan ninka ka dheeraado, aa kala tagno. Horta warka waa idiin soo dib mariya. Ninkii intaanan kala tegin ku tiri, "Abaayo, ninka marka hore isguursanan wuxuu yiri," tiri, "aan isla degno." Lacagtii wixii dhan asaa ku qoray, gurigii wixii dhan asaa la wareegay, asaana biili jiray, like si oo xad dhaaf ula dhaqmi jiray, si dhibaato noo geysan jiray, ku tiri. Like markii dambo naag wadanka wax badan joogta ahay, waxaan ogaaday ninkii inuusan dan iga lahayn oo lacag iyo maal le rabo. Waxay ku tiri, ninkii Ilaahay cunuguna kala siiyey, tiri, baby u dhalay, asna cunugaa u dhalay iyo saddexdaa hore u haystay, afar cunugaa haystay. Waan joogay, waan joogay, sanadka hadda dhamaanayay oo 2018kii, 2018kii hadda dhamaanayay, aan wiil guursaday, ku tiri abaayo. Wiilka markaa guursaday, ku tiri abaayo, waxaan isqabnaayo, ku tiri, hadda bil waa hal bilood oo keliya. Horta wiilka waan wada soconay, 2 sano aan wada soconay, tiri. Jaceyl adi Soomaaliya waa iska taqaanin, jaceylaa la jilay, like wax badanaa la wada socday, like wuu fiicnaan jiray, nin wanaagsan uu ahaa. Waa la isguursaday labada sano kadib. Markii la isguursaday waxaa dhacay, tiri abaayo, bil wuu nala joogay. Asagana magaalada aan deganahay uu deganaa, laakiin yani isku wadana joognay, laakiin kale magaala ahayn. Magaaladiisiyuu bil kadib u laabtay. Markuu bil kadib magaaladiisu u laabtay, waxay tiri abaayo, telefoon ma iisoo diraayo. Waan wacayaa, telefoonkiisa online waaye, Facebook online uu ka yahay, WhatsApp online uu ka yahay, Viber online uu ka yahay, meel walba online uu ka yahay. Waan wacaa, waan wacaa, waan wacaa, telefoonka iga qabo, telefoonka iga qabo, telefoonka ma qabanayo. Waxay u tiri, 20 maalmood saas markaa uga caayay, meelaan kala xiriiro malahan, igu tiri, waayo familkayga ninkaan isjecelnahay leedhahay waa ugeeye, waa lagu meheriyey. Like qof kaloo asaga cidiisa eh ama dadkiisa eh maba aqaanibo. Walahi ani muruga igu noqotay. Waxaa dhahay, abaayo, kadib waxay ku tiri, adi ugu dambeyntii message u qoraa. Messageka markaa u qoro, telefoonka wuu fiirinayaa, messagekayga duya wuu akhrinayaa, like wuu ka tagayaa, ma iisoo jawaabayo.
Wallahi dhibaato waay. Marka ugu dambeysa adi 25 maalin markay kusoo wareegatay, mar wacay igu tiri. Haddana waa iga qabtay. Haysee taha? Waa fiican, alxamdulilah. Waan wareystay anuu sidii xaaladiisaan sii wareysanaya tiri, like xanaaq ma muujinin. Waa jeclahay igu tiri xanaaq. Of course xanaaq ma muujinaysa haddaa qofka jeceshahay, soo maha? Xanaaq ma muujinin igu tiri. Waan salaamay, xaaladaada xabiibi, waan kuu naxay, in xagee ka baxday? Oh, waan joogay, waan fiicanahay, like weji kale. Waxay ku tiri waan ka aamusay, like sidii ula hadlay. Haye, waxaan dhahay tiri, ayaanta inta ku maqnay? Busy ahay, ma joogin xaafadda, xaafad saaxiibkeeyaa aaday, kanaa sameeye. Ani mar hore confuse ku noqon lahaa, laakiin abaayo waxay tiri gabar dulqaad badan waa, maasha Allah, aad u wanaagsan. Xabiibta, Ilaaha ku naajiyo, waa dhegeysan doontaa insha Allah. Waxay ku tiri marka, abaayo, ani maxaan sameeyaa? Bil aad kusoo wareegatay ku tiri. Marka adi kuusoo sheegayo hadda bil kamila kusoo wareegatay. Marka ani maxaan sameyn karaa igu tiri. Aada maxaa igu waajibo? Tol ma ka aqaani, family ma ka aqaani, walaal ma ka aqaani, qof ma ka baranin. Like wadanka ku bartay, yani marka hore waxaa ku bartay tiri wado wado. Markaa isku baranay, telefoona kala qaadanay, waa isbaranay, waa ishukaansanay, walaalahay ayaa Soomaaliya joogaanaan wacnay, like waxaa u diri karnaa u dirnay, meeshii isku guursanay, that's it. Marka ayadana anin waxay tiri gabar family leh oo yani ciyaal leh maadaama aan ahay, ciddiisii iyo madax galinay igu tiri. Waan ka baqaday oo inay i caayaan aan ka baqaday. Wallahi bilaa dhibaatada ugu weyn taas waayo. Gabar haddaa mar walba, ama gabar ahow ama garoob ahow, isku kalsoonow mar walba, ma fahanti? Ninkaa guursanaysid ciddiisa baro. Ha ka baqin ciddan way ku caynayaan beri ka maalin. Ha ka baqin, like just asaa ku jeclaada ku guursada. Adimaa guursata now, adimaa xoog kusoo qaadata ninka now, adimaa bariday? Maya, asaa ku jeclaaday, soo maha? Waa isguursateen. Ciddiisa baro, familkiisa baro, walaalihiisa baro, si uu mustaqbalkaaga u hagaago. Qofkaas beri meel cidla hadduu kaaga dhaqaaqa, sida tan oo kale hadday kugu dhacdo, qofka meelaa ka raadisid ma lahan. Marka ani tan camal aa diidaa. Marka please, haddii aad gabar tahay, gabaraaba tahay bade, familka cidda subiso waa baranaysaa. Laakiin haddii aad garoob tahay ama single mother ama maamo ciyaal haysato, saa u taqaanidbo, like ninkaa guursanaysid ciddiisa baro, waayo aday ku wanaagsan tahay. Ninkaas beri tan camal hadduu kugu dhigo, meel cidla kaaga tago, hadda gabadhan cida wax weydiisa ma lahan. Ciddiis ma taqaano, walaalkiis ma taqaano, oo walaashiis ma taqaano, oo hooyadiis ma taqaano. Marka xagee ceyrsanaysaa miskiinta? Walaahi confuse qaaday ku tiri abaaya. Waxaan haystaa igu tiri saddexdii ciyaal iyo cunugii kale oo dib aan kasoo dhalay, afaraa haystaa igu tiri. Maybe hadda inaan walaac ahay xataa laga yaabaa dhehis. Like marka walaahi ana abaayo talo waan sii waayo. Horta ani ahaan talo waan siin waayo, waayo ninka waxaan ku dhahay waa message u qor le dhahay. Ani waxaan dhahay talo oo yacni go'aan cad waa siin waayo. Please, haddii aad talo haysid, hoos ugu soo qor. Ani bis hadda waxaan dhahay abaayo, ninka wac ama message dheer u qor, like saan iyo saan iyo saan iyo saan iyo saan, maxaa waaye saan iyo saan iyo saan iyo saan saan waa haddaa saan iyo saan, yacni asaan sida hore aan ku wada ogeyn nolosheenayeed, haddaa yacni ku wada noolaan karna, aan kala dheeraano. Like haddii aadan i rabin oo aadan dan iga lahayn, waqtiga ha igu dhuminin, stress ha igu ridin. Like maamo ciyaal korsanaysaa ahay. Qurbaha markii la joogo maamo le dhibaateysan, wax walba maamo le, maamo le. Like maamooyinka in la waalana ma wanaagsan, waa laga fiican yahay. Wiilka insha Allah hadduuna daawan doono abooba isna waxaan leeyahay gabadhaada way ku jeceshahay, xaaskaaga way ku jeceshahay. Please and please, harafaadinin, soo laabo, heshiiya, raalli ahow dheh. Haddii aad wax ka tabanaysid qofka u sheeg, waxaan kaa tabanayaa dheh. Haddii aad just qofka rabin, qofka ma ku rabiyaa la dhahaa. Soomaalidana wallahi aada wax iskugu qasnaa. Qofka ani haddaan maanta, ani Xamdi, haddii maanta qof aana rabin, like waxaan leeyahay inaan abaaraan leeyahay qofka ani ma ku rabiye meehe. Qofka ma lugoynaay, timeka ma ku dhuminaay, ma ku ciyaaraay. Marka ani abaayo waxaan dhahay abooba la hadal, hooyo la tashaan dhaha, hooyada ku dhashay, aabihii ku dhalay la tasho, walaalaha la tasho, like wadaadna wax weydiiyaan dhahay, shiikh weydii, culamada weydii. Ani saas culamo muu like waxay igu tiri waa ka fasiqanaa, saasaa la dhahay. Ani ma aqaaniya ku dhahay abaayo, culamada warso, weydii, waxay kusoo dhahaan insha Allah kheerka Ilaaha kaaga dhigo. Asigana la hadal, message u qor ama cod u duub, dhibaatada ku haysato u sheeg, xalka aa gaartay iyo go'aanka aa gaartayna u sheeg. Please, adi haddii aad ra'yi u haysid abaayo, amba aad caawinaysid ama aad niyadda u dejinaysid, hadal u soo qor wanaagsan. Commentiyadiina wanaagsan way akhrisan doontaa abaayo.
Tiri gabdhihii walaalahay ahay oo adina walaalaha ahaayeen oo YouTube-kaaga ku xirnaa, please and please ii weydii like. Marka insha Allah waxaan rajeynaa marka ina abaayo caawisaan. Hadalka wanaagsanba waa sadaqo, soo maha? Marka abaayo waxaan rajeynaynaa inaan niyadda u dejino. Ani horta niyadda waa u dejiyo, maasha Allah, waa ula hadlay si wanaagsana ula hadlay. Qofku waxaan dhahay beri maybe inuu wanaagsanaado, wuu kuu soo jeestaa laga yaabaa. Marka adina haddii aad u heysid, like, commentiga kusoo qor insha Allah ra'yi iyo talo waxaa ku darsanaysid arrinkan. Wallaahi ani arrin aad u weyn u arkaa, like dhedheel ma ahan, wax easy ma ahan oo go'aan qaado. Like saaxiiba haddii ahaan lahayn, ani waxaan dhihi lahaa hadda just ka tag, maxaa mid waa laga badan yahay. Laakiin hadda meher xalaalaa jiro, waxyaabaha qaar in lagu degdegana ma wanaagsano. Marka waxaan rajeynaa talo wanaagsan abaaya inaad soo siin doontaan. Waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking oo idin dhehayso share gareeya, qof walba u dira ra'yigiisa si uu kusoo darsado. Abaaya si aan u caawino, haddii aan dumarnahay si aan isku garab istaagno. Raggana please and please, haddii aad dhegeysataan videogan, haddii aad gabar xumaysay, haddaba gabadha raaligeli, gabdhaha wanaagooda ogow. Haddii aad xaas leedahay oo xaaskaaga aad dhib ku haysid, please xaaskaaga dhibka ka jooji. Waa walaashii Xamdi Beauty and Cooking oo idin dhehaysatay. Commentiyadiina wanaagsanaa, like dhiirigelintiina wanaagsaneedaan laga sugayaa. Videogaana share gareeya, comment hoos kusoo qora, like saara. Haddii aad subscribe yihiin, subscribe ka taawo meesha guduudan, jambaleelka hore u riix si kuugu soo dhaco mar walba videoga iyo Xamdi ay soo dhigto. Haddii aad tala inoo haysid, hoos kusoo qor. Haddii aad sheeko inoo haysid, Snapkayga insha Allah hoos u yaala linkiga hoose, Snapka igu soo dir, Instagramka iga heli kartaa, emailkayga iga heli kartaa. Wixii tale ah, wixii dhiirigelin ah, wixii insha Allah oo abaayo niyad dhis ah, hoos ugu soo qora. Mac salaamo, bye bye.